Bishii Janaayo ee sanadkan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kala saxiixday is-afgarad xadgudub ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya, kaasoo dhinaca Addis Ababa aad looga dabaaldegay una oggolaanaya 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya ah inay ka dhisato saldhig militari iyo aag badeed oo iyadu maamulkiisa iyo waxa ay ka dhiganaysaba ay leedahay. Is-afgaradkaasi labadaasi dhinac waxaa ka dhashay dood caalamiya. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaana si xooggan hoos ugu dhacay, iyadoo dhinacyadu isku eedeeyeen ficillo ka fog dhinaca diblomaasiyadda. Laakiin Turkiga ayaa qaadatay door dhexdhexaadnimo, maadaama ay labada dhinacba la tahay saaxiib siyaasadeed oo ay doonayso in dhinacna aysan ku khasaarin. Wadahadaladii ugu horreeyey, inkastoo aan xal laga gaarin sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay, haddana wakhtiga waxaa soo baxaya in xukuumadda federaaligu ay oggolaatay dood ay soo jeedisay dhinaca Turkiga, ha yeeshee ay diideen bilowgii dhinaca Itoobiyaanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ankara, Hakan Fidan, ayaa toddobaad ka hor booqasho ku tegay Addis Ababa, waxaana uu kala laabtay dabac siyaasadeed oo ka yimid dhinaca Etoobiya kuna wajahan arrinta is-afgaradka ay la galeen Somaliland inay dib uga faagtaan, Soomaaliyana ay la gaaraan heshiiskama dambaysa. Tabinta waxaynu ku eegaynaa ilaa iyo hadda waxa soo baxaya.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Muxuu yahay dhawaaqa cusub ee Turkiga ka yimid? Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, ayaa shalay ku dhawaaqay in labada dalba ay mar kale soo hormariyeen wadaxaajoodka ay u ballansanaayeen bishii soo socota ee Sebtembar, waxaana laga dhigay 2 maalin kadib in dhinacyadu ay toos isugu tagaan Ankara, halkaa oo ay ku gaari doonaan heshiis rasmiya oo meesha ka saaraya is-afgaradkii Somaliland. Inkastoo ay Turkigu sheegeen in Etoobiya ogolaatay inaysan ku xadgudbin madax bannaanida dhuleed iyo tandadeed ee Soomaaliya, oo ay aqbalsan tahay sharciyadda iyo heshyada rasmiga inay geli karto dowladda federaaliga, haddana waxaa loo socdaa inay Soomaaliya aqbasho ayaa ah inay Etoobiya hesho adeeg badeed, iyadoo ereyga Hakan uu ahaa Ethiopian access. Ma jirta faahfaahin uu bixiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana ereygan loo arkaa inuu macno ballaaran leeyahay, laakiin faahfaahintiisa laga sugayo is-aragyada Ankara. Soo jeedinta ka timid Turkiga waa ay faa'iido ka dhex aragtay Turkidu, Soomaaliduna aqbashay. Maalmihii ay taagnay xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho, Ankara waxay heshay dalab uga yimid Soomaaliya oo ahaa inay dekad militarigu ka dhisaan biyaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya, oo ay maalgelinta iyagu yeeshaan, dekaddaasna ay noqoto mid ay adeegsatay Etoobiya, taasoo aad ugu farxday Ankara una aragtay fursad muhiima oo dhaqaale. Waana tan la aaminsan yahay in dhinaca Erdogan ay ku riixday inuu laba dhagax dhexdood faa'iido ka baadigoobo. Warbaahinta gudaha ee Turkiga ayaa bilowgii iskudayga Ankara ee sukeenidda Soomaaliya iyo Etoobiya soo xigatay in dowladda federaaligu u ogolaatay inay Etoobiya marinbadeed hesho, biyaha badweynta Hindiyana ka hesho, gaar ahaana deegaanada ku aadan gobollada dhexe, laakiin aysan dhinaca Itoobiyaanku aad ugu farxin dhowr sababood oo ay kow ka tahay xaalka ammaanka iyo masaafada oo aad u durugsanna. Gaylan Media waxay ka soo xigatay laba ilwareed oo kala duwan in dowladda Soomaaliya horey u ogolaatay soo jeedinta ka timid dhinaca Ankara oo ahayd in Etoobiya laga kireeyo dekada ay adeegsato iyadoo loo marayo sharciyo caalamiya, laakiin dhinaca Addis Ababa ayaa aad u diiday soo jeedintan, waxayna aad ugu dooday inay xaq u leedahay helidda albaab badeed oo ay mulkiyadda isticmaalkiisa iyadu madax bannaanaato. Ha yeeshee dooqashada iyo doodda Etoobiya ayaa ahay mid aysan si fudud u aqbali karin dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Maxay doonaysaa Etoobiya inay hadda hesho?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Bilo ka hor intii aysan bilaaban doodda iyo is-afgaradkii Etoobiya, wasaaraha dalkaas Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay waxa dalkiisu doonayo. Waxuu ku sifeeyey albaab badeed oo ay ka helaan Badda Cas inay tahay wax aysan cidna gorgortan kala gelayn oo aan ahayn kaftan iyo dheeldheel, isagoo xilligaasi sheegay inay doonayaan in dariskoodu dareemaan dhammaan culaysyada Etoobiya ay badla'aantu ku hayso. Ma qarsoona damaca Itoobiyaanka, lamana qariyo, waana baadigoobka aag badeed oo iyadu ay leedahay, sida ay inta badan ku hadlaan madaxda sare ee dalkaas. Turkiga warkooda in Etoobiya hesho adeeg badeed, inkastoo aan fasir badan laga bixin, haddana ma gaarsiisna sida muuqata gate oo ah albaab, taasoo ah wax aad ugu dooda dhinaca Etoobiya. Shaki male, Addis Ababa waxay doonaysaa waa bad ay mulkiyaddeeda leedahay, mana doonayso wax kiraaha iyo aagaar aysan dookheeda iyadu lahayn ee dowlad kale ka timid, tan oon la aqoonin sida ay dhinacyadu isugu fahmi doonaan. Laakiin badweynta Hindiya oo dekad laga siiyo Itoobiyaanku uma arkaan dookh wanaagsan oo ay ku qanci karaan, ayay qabaan dad badan oo fasiraya damaca dhinacyada, inkasta oo sababo badan ay tirinayaan Itoobiyaanka.
Haddana kuwa ay aadka u diidan yihiin waa masaafada oo ka badan doonta 600 oo kilomitir, dhulka oo aan amni hayn haddii ay ka helaan gobolka Mudug dhinaca koonfurta, Badda Cas oo ay muhiim u arkayaanna uma suuragelayso. Sidaasoo kale dekad hadda kadib la dhisaya uma arkaan wax u wanaagsan dhankooda. Maxay doonaysaa oo Soomaaliya oo ay faa'iido ugu jirtaa? Mid dood kama taagna, waa inay Soomaaliya u ogoshahay Itoobiya adeegsiga dekadaha si la mid a sida ay dalalka aan badda lahayn ee Afrika iyo caalamka ula macaamilaan dariskooda. Juun 2018-kii, Abiy Axmed kadib wadahadal ula yeeshay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, ayuu sheegay inay isku afgarteen in Itoobiya ay adeegsato lix dekadood oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Inkastoo is-afgaradkaas uusan hirgelin, haddana Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku khudbeeyey tiro ka saddex jeer dhowaan isla qodobkan. Haddii arrintan la hirgeliyo iyadoo Itoobiya kire laga qaadayo oon lahaanshiyo uusan jirin, waa faa'iido wanaagsan, maadaama Soomaaliya ay leedahay xoobaha ugu dheer ee Afrika. In laga faa'iidaysto waxaa loo arkaa fursad u wanaagsan dibudhiska dhaqaalaha ee Soomaaliya. Laakiin sida loo maamulayo, aagga laga bixinayo iyo xaqiiqa aanshaha waraaqaha heshiiska oo la caddeeyo ayaa noqon kara kama dambaysta go'aamisa nooca faa'iido ee ay Soomaaliya helayso. 12-ka bisha maxaa la filan karaa? Ugu dambayn, 2 maalin kadib Ankara ayay wadahadal toosa ku yeelan doonaan dhinacyada. Waxaa la shaacin doonaa in dowladda federaalku iyadu leedahay sharciyadda gelidda heshiisyada caalamiga. Halkan waxaa ku dhimanaya isafgaradka uu saxiixay Muuse Biixi, laakiin Soomaalida oo dhan ayaa indhaha ku haysa waxay dowladda federaaligu u oggolaanaysa dhinaca Etoobiya oo ay kaga tanaasulayaan heshiiska ay la galeen dhinaca Somaliland. Haddii la qaato qodobo la mida kii Muuse Biixi oo ay ku jiraan albaab badeed ama saldhig military, keliyana saxiixu isbedelo, waxaan shaki lahayn inay noqonayso khiyaamo qaran oo bahdil ku ah Soomaaliya. Laakiin adeeg la mida kan ay helaan 16 dal oo Afrika oo aan bad lahayn haddii ay Soomaalidu siiso Etoobiya, waxaa loo arkaa faa'iido ay qabto dhinaca Soomaaliya oo Itoobiyaanka dhaqaale badan laga faa'iidi doono. Laakiin halka laga dhigayo iyo nooca heshiiska iyo baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyaba waxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya uga baahan doontaa tafsiir xooggan inay bixiso. Saamayn noocee ah ayay Muuse Biixi, Jabuuti iyo Somaliland ku yeelanayaan wadahadalka Ankara haddii is-afgaradkii ay ka baxday Etoobiya? Ayaan tabin gaara ku eegi doonaa, gaar ahaanna waxa ay Etoobiya faa'iidi karto haddii Badda Cas laga dheereeyo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.